Magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxaa ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Banaadir, kaasoo toddobaad ka hor uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay xafiiskiisa. Duqa caasimada ayaana dhaawac ahaan loogu qaaday dalkaasi Dooxa. Allahu naxariista, waxaa goor dhaweed cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalkaas Qatar ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimada, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, uu ku geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray qaraxii ka dhacay toddobaad ka hor xarunta gobolka. Gudoomiye Yariiso ayaa dhaawaciisa ahaa mid culus, waxaana khamiistii hore loo qaaday dalkaasi Qatar, iyadoo muddo toddobaad ah lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Safiirka Qatar ee u fadhiya Soomaaliya ayaa xaqiijiyay geerida Injineer Yariiso oo muddo toddobaad ah ku jira xaalad koomba ah oo aan wanaagsaneyn. Ugu dambeys waxaa la sheegay dhaawaciisa oo ah mid culus oo qeybaha sare jirkiisa ay dhaawacu kasoo gaaray, gudoomiyahana la xaqiijiyay in halkaa uu ku dhintay. Xubno badan oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa arrintaasi ka hadlay. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, waxa ay kamid leedahay xubnaha wasiirada ah ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar oo ay la joogtay maalmihii dambe Allahu naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir. Hase yeeshee maanta unay kasoo tagtay Dooxa ay soo gaartay Muqdisho. Waxa ay sharaxaysaa markii garoonka kasoo degtay waxaa loo sheegay iyo xaaladii ugu dambeysay injineerka iyo waqtiga la keeni doono magaalada Muqdisho ee aaska qaran loo sameyn doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maadaama naf kasta ay dhadhaminayso mowdka, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho, mudane dhintay marxuumka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Anisaaka waxaan ka soo baxay Dooxa, waxaa ila socday marxuumkii kale ee halkaas ku dhintay xaaskiisii. Waxaan kasoo tegayay saacadba saacadda ka dambaysa isagoo xaaladiis kasii fiicnaanayso, laakiin waqtigii ajasha waa loo dhimana. Xayina ma lagu noolaado, xaraariguna looma dhinto. Saacaddana intaanay ku ekayd. Markaan kasoo degay garoonka Aadan Cadde, waxaa soo wacay safiirka Dooxa noo fadhiyo dalka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Isla markiiba wuxuu igu wargeliyey in marxuumka uu hadda naf baxay. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kaloo dhimatay, annagana ha nooga daba naxariisto. Waxaa dhaawacyada kale ee meesha ku haray, Ilaahay ayagana ha u boogadhayo. Inta islaamoo bugta Allah ha caafiyo, Allah u naxariisto. Haddii Allah awoodala ogolaadana, meydka sida hadda qorshaha yahay in la keeno maalinta Sabtida. Marka wixii faahfaahin dheeri ahna guddigii loo xil saaraa dib ka soo sheegi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo toddobaadkii ugu dambeysay magaalada Dooxa kula sugneed Allah u naxariistay gudoomiyihii hadda geeriyooday ee duqa caasimadda. Haddaba dhinaca kale warbixin kooban waxaan ku eegi doonaa taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisa siyaasadeed Injineer Yariisow. Laakiin intaanan eegin warbixintaas, waxaan ka hormarinayaa isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu ka tacsiyey geerida ku timid duqa caasimada iyo gudoomiyihii gobolka. Waxa uu sheegayaa in durba xukuumaddu ay guddi u xil saartay kana shaqeyn doonaan, guddigaas oo ka shaqeyn doonaan in sidii Muqdisho loo keeni lahaa, kadibna aas qaran loo sameyn lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaasoo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya, Allah u naxariistee, aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas oo uu hogaamin doono ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed, Oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo isaga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa, isagoo ku sugan Dhuusamareeb ayuu ka tacsiiyey kana hadlayna qorshaha xukuumadda ee la xiriira sida aaska qaran ee lagu sameyn doono, waxaana loo xilsaaray xubno ka tirsan golaha wasiirada. Dhinaca kale, isla madaxweynaha Soomaaliya waxa uu amar ku bixiyey in 3 cisho gudahooda hoos loo dhigo calanka Soomaaliya, saddexdaas cishana ay socon doonto baroordiiq loo sameynayo duqii caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi tiraya leh u diray qoyska iyo qaraabada iyo dhammaanba dadka ku nool ama caasimada iyo shacabka Soomaaliyeedba uu ka baxay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ku geeriyooday magaalada Dooxa. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: "Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayna qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Injineer Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu faraya, ayaa lagu yiri qoraalka, dhammaanba hay'adaha kala duwan ee hoos taga, waa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inta lagu guda jiro baroordiiqda loo sameynayo guddoomiyaha, taasoo socon doonta muddo 3 cisho ah. Qoraalkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaana sidaas lagu yiri. Haddaba dhinaca kale waxaan eegaynaa warbixin yar oo kooban oo ku saabsan taariikhda Injineer Yariisow. Allah u naxariistay, waxaa isla isbitaalka magaalada Dooxa goor dambe oo maanta ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax toddobaad ka hore ka dhacay xafiiskiisa caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Injineer Yariisow ayaa waxa uu xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay 21-kii bishii Janaayo 2018, islamarkaana waxa uu xilkaas uu bedelay ama kala wareegaba gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo xilka laga qaaday, Taabit Cabdi Maxamed. Marxuum Yariisow waxa uu ahaa aqoon-yahan muddo dheer ku noolaa dalkaasi Britain, wuxuuna door firfircoon uu kasoo qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku noolaa dalkaasi. Sidoo kale waxa uu xilal hoose kasoo qabtay dowladda hoose ee London. Sidoo kale waxaa 10-kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, waxauna laba jeer uu soo noqday wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu soo noqday afhayeenka madaxtooyada, la taliyo sare oo isla madaxweynaha uu noqday, waa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh. Sidoo kale waxa uu soo noqday agaasimihii Radio Barkulan. Allah u naxariistay, gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa 24-kii bishan dhaawac uu kasoo gaaray qarax ka dhaca xafiiskiisa sabab u noqday inuu ku geeriyoodo dalkaasi Qatar, magaalada Dooxa. Allah u naxariista. Warbixina iyo falanqeynta ka badana iyo macluumaadyo kala dheeraan isla barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka soo galay ayaad ku dhegaysan doontaan. Wararkiina kale ayaan eegi doonaa Shariif Sheekh Axmed uu ku baaqay in cadaaladda la horgeeyo shakhsiyaadka ka dambeeyay ama kuwa fududay qaraxii ka dhacay xafiiska gudoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir. Warbixino kale ayaa inoo soo, waxaase ka hormarinayaa madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu dib u celiyey dhalashadiisii labaad ee uu haystay ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba dad badan baa isweydiinaya waxyaabaha hadda keenay madaxweynuhu inuu celiyo muddo 2 sano oo xafiiska u jeegay. Maxamed Cabdi ayaa eegaya warbixintan.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay celinta jinsiyadda labaad ee madaxweynaha uu ka haysto dalka Maraykanka. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha Ogosto 2019, waxaan si rasmi ah idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu jinsiyadiisii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka celiyey. Hawshani waa mid socotay in muddo ah oo ay ku howlanaayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oo kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010-kii." Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: "Dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu si iskiis ah u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taasoo maanta soo idlaatay. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanka uu soo saaray digniin ku socotay dadka uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa hore u soo saartay digniin ku socotay dadka xilalka haya ee heysta dhalashada Maraykanka, taasoo ku wajahneyd madaxda xilalka ka haysta dalalkooda uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dadaal ay ugu jirto in ay dib u soo celinayso dhalashooyinka Maraykanka shakhsiyaadka xildoonka ka ah meelo aan ka ahayn dalka Maraykanka, islamarkaana la xoojin doono midnimada wadajirka muwaadiniinta Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horaantii bishii Maarso ee sanadkan soo saartay amar ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee xilalka iyo saameynta siyaasadeed ku leh dalalka kale. Wasaaradda ayaa sheegtay in xilalkaasi in shuruucda dalkaasi lagu caddeynayo inay dhici karto in qofkaasi uu lumiyo dhalashada Maraykanka haddii uu u tartamo xil loona dhaariyo, taas oo dowladda Maraykanka ay ku sheegtay inaysan waafaqsaneyn shuruucda dalkeeda. Kiiska la xiriira muwaadiniinta Maraykanka ee haatan madaxweynaha ka ah dalal kale ama wasiir arrimo dibadeed waxaa ka dhalanaya su'aalo adag oo la xiriira sharciyada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana arrimahaasi si gooni gooni ah u eegi doonta, ayaa lagu yidhi warka xilligaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Tallaabadan jinsiyadda lagala noqonayo dadka xilalka ka haya dalal kale ama u tartamaya waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sharciga Maraykanka uusan ogoleyn in qof haysta baasaboorkooda uu dalkaasi tago isaga oo adeegsanaya baasaboor dar kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laba jeer ka baaqday shirka guud ee.
Waa hagaag, waa idinkaga cudur daaraynaa warbixintii wariyahena Maxamed Cabdi oo uu ka diyaariyey dhalashadii madaxweynaha Soomaaliya oo dib u celiyay Mareykanka cilad dhanka farsamada awgeed. Hase yeeshee wararkeena kale ayaan eegi doonaa iyo weliba warbixinada kale ee Soomaalida ka baxsan oo qeyb ka ah dadka ku nool wadanka la yiraahdo DR Congo oo weli la daaladhacaya cudurka halista ah ee Ebola. Laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu ku baaqay in baaris lagu sameeyo deetana cadaaladda la horgeeyo dadka ku lugta lahaa qarxii ka dhacay toddobaad ka hor dhismaha aqalka hoose ee dowladda Xamar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyay qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ee waxa uu ugu baaqay in cadaaladda la horgeeyay cid walba oo qeyb ka ah ama qeyb ku lahaydba weerarkii 24-kii Julaay lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, laguna qaarajiyay qaar ka mid ah madaxda maamulka iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose Xamar, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale eheladaba ugu tacsiiyey geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo ku geeriyooday Dooxa. Soomaaliyey gaar ahaan qoyska iyo qaraabada ee shacabka Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynaya, ayuu yidhi, geerida ku timid gudoomiyaha waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ayuu raaciyay qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wararkeena kalena qodobada ka harayna caawa waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay sheegeen inaysan qaban doonin doorasho aanan ahayn qof iyo cod, laakiin la qaban doono doorasho u dhiganta midda. Waxaana dowladda hadda jirta oo waqtigeeda ka haray 1 sano iyo 6 bilood weli aan la caddeyn nooca doorasho iyo waa nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Cali Xasan Cali ayaa warkana soo koobaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay kusoo bandhigayeen sida ay ugu diyaargaroobeen qabashada doorashada soo socota ee la filayo dalka inay ka dhacdo sanadka 2021-ka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, xubno matalayay xisbiyada siyaasadeed ee sida kumeel gaarka isku diiwaangeliyey, xubno ka socday beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka. Guddiga ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay, waxayna tilmaameen in doorasho ay ka dhaceyso Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda ugu sareysa ee dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inaysan diyaar u ahayn in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka aysan ka jirin xasilooni siyaasadeed uuna isqabsi ka dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoona la xalin arrintaasina aysan doorasho ka dhici karin dalka.
Hoggaanka dowladda markii arrimahan doorashada ay dhacayso farsamo bis kuma signo, waxaa la rabaa siyaasadeed inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay leeyihiin. Rabitaankaas xoogganna ma jiro, ma aragno, baarlamaankaanan ka arkin, hoggaanka dalka madaxdaanan ka arkin. Si ay arrintaas u dhacdana waa inay dowladda la imaadaa rabitaan xoog leh oo siyaasadeed oo hawshan in la qabta ah.
Haddaad khudbadahaas dhagaysateen ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama hoggaanka baarlamaanka, wax badan ma ka maqlaysiin waxa la dhahaa doorasho inay dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo, qaabkii u dhacayso. Sidoo kale arrimahan inay dhacaan ma xasilooni siyaasadeeda la rabaa. Dalka xasilooni siyaasadeed ma ka jirto, mana dhowa ayadana. Sidaas daraaddeed waxaa ayadana aan qiraynaa qaabkay doorasho u dhici lahayd faanoole fari kama qodno. Dalka say doorasho ugu dhacdo dowladda waa inay ka shaqaysaa, siyaasiyiinta iyo maamul goboleedada waa in siyaasad ahaan inaan ka heshiino ay noo muuqataa. Waa la kala maqan yahay, waa la isdagaalsan yahay, waan kala fognahay. Riyaal hal sanaa ka dhiman doorashada iyo wax yar iyo dhowr bil, howlahaasoon dhammaystirneen meel doorasho lagu qaban karo iyo qaab loo qaban karo ma caddo ayadana. Marka iyadana waxaa loo baahan yahay inay hawshaas ay caddaato.
Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka looga baahan yahay inay shacabka ku wacyigeliyaan in dalka doorasho ay ka dhici karto si shacabkii arrintaas u aaminaan.
Dadka Soomaaliyeed inay aaminaan oo la aaminsiiyo oo cambaign iyo olole la galo in doorasha dhici karto, oo macnaheedu yahay incentive-ka qofka lagu soo jeedanayaana waxa weeye meeshii hal nin ku matali jiray oo oday uu waxaaga dhan qaadan jiray, adigii baa lagu siinayaa awooddii ciddaa doonaysa inaad doorato. Waxa weeye arrinta ku saabsan waktiga, waktigu inuu yahay inaan wakti inoo haray shaqana aan qaban karo oo sidaan haddana iska bedeli karo. Degmooyinka qaarkood aysan nabadda ahayn iyo gobollada kaamilka ah oo aan weli integrationna dhicin, wada hadalna dhicin meel mara oo loo baahan yahay sidii gobolladaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen muxuu ahaa doorashooyinka.
Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga u qaabilsan golaha shacabka arrimaha dib u eegista sharciga doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay inay dadejinayaan guddigooda sharcigaas wax ku darid iyo ka dhimistiisa si loo ansixiyo.
Hadda oo aanu joogno sharciga doorashooyinka, muxuu ahay nidaamka doorashooyinka lagu dhaqan gelinayo, lagu qabanayo howlaha doorashooyinka, wax kasta uu soo maray oo dibudhac uu soo maray lama oolin muxuu ahay golaha shacabka. Wuxuu ku soo wareegay dhowaan isagoo lala soo daahay samayntiisii iyo soo gudbintiisiiba sidii la sheegay. Marka baarlamaanka hadda ayaa lagu soo wareejiyay. Waxaa naga go-an inaan muddada ugu gaaban ee suuragalka ah aanu ku dhammaystirno, baarlamaankana ku marsiino, aqalka sare loo gudbiyo, ee muxuu ahaay loo ansixiyo. Taasi annaga waxba naguma raadiyo.
Abukaati Cumar Dhagi, guddoomiyihii guddigii doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacay 2016-kii iyo 2017-kii, ayaa waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah la qabto ay ka horeyso in la helo maxkamad dastuuri ah oo markii doorasho ay dhacdo la doonayo inay ku dhawaaqdo.
Dadkaas doorashada galaya inay cadaalad falaan oo doorasho xalaal ah oo loo siman yahay dalka inay ka dhacdo. Shaqo kaleeto waa shaqada technicalka ah, waxyaabaha doorashada u baahanta oo ay qaabilsan inay diyaariyaan. Shaqada saddexaad waxa weeye waa shaqo siyaasadeed. Siyaasiyiin mini haddii ilaahay waa yihiin. Waxaa la rabaa qaybahaas oo stakeholderska dhammaantood inay manage gareeyaan, inay direct gareeyaan, inay isu duwaan, in ay suurtageliyaan ay aqbalidda iyo ka shaqaynta inay qabsoonto doorasho. In la dhiso maxkamad dastuuri ah oo yacni ku dhawaaqda go'aanada looga dacwoon karo haddii ay doorashada isdabamarin yeelato iyo go'aankeeda qaadashadeeda. Ayadana waxa weeye haddii la sameyn waayo mas'uuliyaddeeda waxaa qaadayo hay'adaha muxuu ahaa fulinta iyo hay'adaha garsoorka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa waxay sheegtay in doorasho aan ahayn qof iyo cod aysan qabanayn guddigooda, taasna loo dhaariyey.
Guddiga sharciga loo saaray waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dedejiyaan fasaxyo iyo iide iyo waxaasoo dhan inaadnaan gelinin waddankiyaa dhiigbaxaahe, dhiigbaxa inaad joojisiin, waqtigiina aa ugu deeqdin sharcigaas waqtiga ugu habboon lasoo saaro. Maxaa yeelay shaqoo dhan isay ku hakisan tahay. December haddaan sharciga doorashada weyno, January waxa waaye hadalaa naga imaana, laakiinse waqtiga aan qabanayno iyo siduu u qabsoomayo iyo siduu halkaasaan ku qornay oo aan diyaarinay haddii ilaahay sharciga doorashooyinka. Marka inay horta su'aalo badan oo nala weydiinayo sharcigay kusoo baxaysaa: yaa wax dooranaya, see wax loo dooranaya, xaggee wax laga dooranaya, waqtiyaa lagu daray, wax kuraasta see loo qaybina. Waxaasoo dhan ma aha shaqo guddigu leeyahay, waa sharcigaa leh. Doorasho kale oon qabanayno ma jirto annaka oon hal qof iyo hal cod ahayn. Kitaab jaamacaa u marnay, waana lagu dhaariyey, plan B ma qabanayno, sidaasna aan ku shaqeynayno. IDP da qaxootiga moo noogu jiro doorasho, laakiin IDP da waxay ka mid yihiin muwaadinka deegaankaas degan oo doorashada galaya. Siduu ku galaa iyo noocuu ku galaa, sharciga doorashadaa noo sheegi doono, annaga kama hadli karno.
Warbixinta wariyeyna Cali Xasan oo ku eegayay arrimaha doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka oo sheegay In aysan suurtagal ahayn waqtigan doorasho qof cod ah inay dhacdo. Ugu dambeyn, dadka ku nool wadanka la DR Congo waxa ay la daaladhacayaan halista cudurka Ebola oo dad badan oo halka ay saameeyeen, laakiin dhakhaatiirtu weli waxa ay sheegayaan in dadku aysan aaminsaneen halista cudurka Ebola, taasna ay dhibaato ku sii dadka ku nool maadaama cudurku meelo badan oo hor leh uu ku fidayo. Dadku waxay aaminsan yihiin in xanuunka cudurka Ebola aanu jirin ama cudur weyn uusan ahayn. Sidaas waxaa sheegaya Dr. Bais Very oo la yirahdo dhakhtar ka shaqeeya arrimaha cudurka Ebola oo la dagaalamaya xanuunkan. Kooxda waa kooxdeeda dhakhaatiirta oo aniga horkacay waxa aan howlo caafimaad ka sameynayna tuulooyin badan oo hoostaga wadankaasi DR Congo. Waxaan la kulanay rabshad iyo dagaal dadku ay kaga horyimaadeen, sida dhakhtarka uu sheegay BBC da. Waxa uu sheegay in dadka DR Congo halista ugu weyn markan ay wajahayn uu yahay khatarta cudurka Ebola, maadaama dadka qaarkii uu sheegay in aysan dareensaneen halista cudurkan. Wuxuuna sheegay dhakhtarku in dadka qaarkood xitaa ay kula dagaalayaan sax ahaanshaha ama jiritaanka cudurka halista Ebola.